Ahayn u gallay ee magaranaysaay golaha deegaanka iyo doorashadii saarka ahayd aynu gallay, sidii loo gurayay in loo dadaalo, waxa weeye reer walibana uu dadaalo oo waxa weeye codku uu keenay markaa iyo guddihiisa ay sida hore u dadaalaan. Dee jid walba joogana waxa weeye mar walba isagoo ardaagu dee meel lagu kala badan yahay, haddana codkaa lasoo xareeyo. Muhiimaddu aad bay ugu wanaagsanaanaysa in xagga sida ardaayada loo shaqeeyo.
Waay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, dadka Duruqsi xaggaa ka xiga, nidaamkan ardaayadaba aynu qaadano, ma waxaad leedahay kuwii reer magaalka ahaa ee ardaaga kasoo jeeday hawtagaana ha soo qaadaan iyagu, wixii Duruqsi xaggaa ka xigay miyaan tusaale ahaan Gaashaamaba dhe, magaalada Gaashaamo dadweynaha iyo nawaaxigeeda jooga miyaan guddi laga samayn karin, ardaa waliba guddi ka samaysan karin, iyo guddidii reer magaalka ahayd ee xaggan xadka soo joogtay iyo tii hawdka joogtay iyo tii magaalooyinka Gaashaamo waa magaale magaalooyinka waaweyn joogtay iyo intii reer magaalka ahayd, in ay laba guddi samaystaan ardaa waliba, wixii reserve area iyo wixii gudaha, oo qoladana halkan ku sugto wuxuu sii diyaariso, qolada kalena ay soo qaado si ay isugu xidhnaadaan connection?
Waa sidaa weeye. Waxa weeye saddex guddo bay yeelanayaanoo mid waxa weeye ta halkan dee gobolada joogta ee Burco kasoo amabaxaysa.
Si fiican.
Wargelinta iyo nidaamkii hawlaha keenaysa. Midna waxa weeye tii dadka iyadu dee rogaysay ee kala nadaaminaysay ee qorshaheeda waday.
Si fiican.
Midna waxa weeye tii ka soo qaadaysay hawdkee dee qof walba soo nadaaminaysay kaarkiisii, nidaamkiisii, wixiisa xataa xaa kasoo daabuleysay. Markaa saddexda guddiba iyagoo mid xaggan ay ka shaqeynayso xagga gobolada, midna ay xagga xadka joogto, midna ay soo daabulayso dadka, si nidaamka saa lagu qorsheynayo, qof walba nidaamkiisa iyo kaararkiisa kiyuga suu galayo, goobta ku qoray, wixii saasoo dhan bay noqonaya.
Si fiican.
Marka
Maxaad ugu baaqaysaa markaa dhammaan ardayada codkoodu?
Waxaan kamid
Maxaad ugu baaqaysaa dhammaan ardayada codkooda kusoo dhacayo Duruqsi? Su-aashan ku weydiinaya waa.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan isbeldeldoonka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa isbeldeldoonka Somaliland meel kastay joogaan, ilaa Milooyo Caddo ilaa Imilaas Qoray, in ay u diyaar garoobaan isbedelka. Oo maanta waxa weeye dalkan waxaynu u baahannahay inaynu badbaadino. Maanta dalkaynu badbaadinayna.
May maqlaysaa?
Marka waxaan leeyahay cid waliba ha dadaasho.
War may maqlaya?
Waa ku maqlayn.
Su-aashan ku weydiiyey caadi yara dhegeyso, markaasaad ii jawaabiyey. Deegaanka Duruqsi ee aad ka soo hadlayso, dadka ay khusayso ee codadkoodii iska diiwaangeliyey inta hoos timaadoo dhan, maxaad iyaga ugu baaqaysaa? Waa ila shaqada tan aad ka hadlaysay baynu xalinaynaa.
Waxaan ugu baaqayaa qof kastaaba inuu goobtii kaadhkiisu yaalay deegaankaa uu ku dhowaado, oo waxa weeye uu magaranaysaayey oo halku qof waliba uu ka qaatay nidaamkiisa uu ku dhowaado. Waxaan leeyahay diyaargarooba, qof walbaba kaadhkaagii ay soo dhaweyso.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer. Waayahay, magaalada Duruqsi oo iyadu xadka ku taalla, reserve area iyo waxa weeye xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Qadkeena telefoonku caawa wuxuu u furanyey halkaas, amuraduna waa laydiin soo dhigi doonaa. Degmada aad kasoo hadlayso, regionka aad joogto, degmada aad joogto, maxaad kaa dhex guuxayaa? Maxaad xafiis ula tegi lahayd, aad xafiis ula qaylin lahayd? Hallo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Liibaan.
Haye, halkeed ka soo hadlaysaa?
Liibaan, Hargeysaan ka soo hadlaya, Hargeysa. Liibaan Cadaane, aad iyo aad baa lagu soo salaamaya, Liibaanow.
Waan kaa qaaday, malaa'igtu waa kaa qaado. Waa degmadee Hargeysa?
Shacabka Somalilandna waan salaamayaa ee isbedelka kuwooda diyaarkaa maanta.
Degmadeed ka soo hadlaysaa? Allah, haddii wax la dhegeysto wacnaan lahayd ee Soomaaliya.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Maxamed Mooge.
Haye, sidee tixaalka Maxamed Mooge ee isbedel doonka? Maxaad leedahay laga qabto Maxamed Mooge?
Wallaahi waxay nimanka mageeya dheerta waxay dadka gaadhsiiyeen ayuu dadku la tiicayaa. Waxaan habeen walba waan ducaysanaa Ilaahay nimankaa naga kor qaada bugta.
Haye, maasha Allah.
Shacabka taar baa lagu wareejiyey, taar gebigoodaba.
Si fiican.
Inan yaroo 4 jira, inan yaroo 10 jira bay hadday hadal ku tiraahdo ayay jeel la beegsanayaan.
Waay, xaafadda Ina Mooge sidee?
Waa Nimanka caynkaasa, laakiin shacabku wuu israacay ilaa min galbeed ilaa
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Ninkaasina isaguna wuxuu inooga warramayaa isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin su-aashu sida tan ay u dhiganta. WhatsAppyada waxaa la wareegeysaan kaadh baa halkan laga iibsaday, halkan ay ka jirtaan, xafiisyadiina ma idin dhamaystiran yihiin, tuuladiiyo degmada aad joogto maxaad jeceshay in la qabto oo halkaa iyo halkaa laga qabtay kaa dayacan? Number two, xafiisyadiinu saana ma idin ku shaqaynayaan? Maxaad adigu kusoo kordhinaysaa degmada, deegaanka, gobolka, magaalada aad kasoo hadlayso? Su-aasheenu waa intaa, waa simple. Waxa kale isbedelka iyo doodaha kale iyo barnaamijka inta dambe raacso. Hallo, salaamu calaykum. Haddaan baramel jirina, falilahi alxamdu, waa hawsheenu si wacan bay u socotaa, tacabkeena ma khasaarin dhammaanteenba reer Somaliland oo dhan. Hallo.
Caqlibaano, waa ninkii Naasir. Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, calaykum asalaam. Naasir, halkeed ka soo hadlaysaa?
Alxamdulillah, caawo jaalan joogaa, owl shaqana waan ku jiraa, waxaan qola ganacsataa.
Tagaa waxaa soo kordhiyo xabad sameecada ama ha sii qaado ama gudaha dalka ka iibiyo. Dhalinyaradeen waxyaalaha ugu badan ee dee ay doonayaan waa sameecado. Xafiisyadoodii sameecaday raadinayaan, sameecado, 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 sameecado. Waa culaysyada ugu waaweyne meesha yaalla, culays aan dhammaanayn oo jacaylku sababayo iyo baaxidda baaxadda dadweynaha raba isbedelka. Iyaduna waa calamada oo aynu mar walba ka hadalno. Aad baa loo rabaa calan, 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 calan. Marka ganacsatadii waataynu uga baaqna inay waaraadada soo kordhiyaan oo iib keenaan. Inagu ciddii la soo degi kartaa inay keento wixii yaalla, in waqtiga campaignka iyadana la fasaxo oo aan la xafiis iyo dadweynihii isku laynin calamo. Waa maro, waa waxa ugu yara campaign dadweyneyna weydiisan karo. Dad jibaysan mar ay madaxa ku xidhaan, mid ay lushaan, mid ay fadhiyaan, taasna waa in laga kofar yeelo. Waxyaalaha ugu badan ee xafiisyada buuqooda yar yaalaanna waa intaa. Arrinta kale iyaduna odhanaysa xafiis noo qalabeeya, taa dadweynaha ku dhaliilaya. Qalabeynta aad xafiis uga baahan tahay maxay tahay? Muddo bilaa inoo hadhay. Resourceka iyo energyga waxaa inoo muhiima inaan xafiis baa waxba loo qalabeyn. Wixii maanta ka dambeeya dee ololi baa bilaabmay oo la ordaya. Marka haddaa guriga ay isugu imanaysaan jiraan, dee cawa iska dhigta, ila mucaarad baynu nahay. Cawa iska dhigta, cawihiina inta dhigataan, qof walba, nin walba birkima kasoo qaada gurigaagii ama waxaad doonto. Laakiin cawaha intay noo dhigtaan oo inoo gogashaan, dee halkaa isugu kaalay oo isku wacyigeliyo oo iska dhaqaajiyo oo ku kulma, oo maalinta khayriyo tegaysaan iyo maalinta meel tegaysaan meeshiina ku kulma. Laakiin kuraas ha naloo dhigo, san ha naloo dhigo, fadhi ha naloo dhigo, qaaci ha naloo dhigo. What's qaaci? Lacagtan shidaal dad aynu kusoo rarnay noqon lahayd, hawlo kale aynu ku qabsan lahayn, farsamooyin fara badan baynu ku qabsan lahayn. Waxyaalo bilaa macniya oo qaaciya qurxin uma soconno, halgan baynu u soconnaa iyo isbedel. Marka sheekada khusaysa fadhi qaaci ha naloo dhigo xafiis oo ha naloo goglo waa macna daro. War cawihiina iska dhigta, guryahana dee qaarna bilaash ku bixiya, wixii la karaysan karana ha la kareeyo, laakiin guryaha furta, waa goobihii dadku isugu imanayeen. Sameecadahana ha laysugu wacyigeliyo, waxa la isugu sheego. Waa qodobada iyaduna runtii aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u muhiimsan oo aan dee ka hadlayo. Waa baahiyaha aadka u badan leh ee soo gaadhay idaacadda. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ayliga, ma fiican tahay?
Calaykum asalaam. Haye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaya Hargeysa, kasoo wacaya.
Haye, degmadee?
Waxaan kasoo wacayaa Masallaha.
Haye, siduu u shaqaynayaa masallaha iyo isbedelkii?
Waxaan ku yidhi hawshii min ab gudu ilaa kor ilaa hoos siday tahay bay isugu wada xidhan tahay.
Maasha Allah.
Dhinac walba, hadday noqoto xaggii muxuu ahaa abaabulkii, hadday noqoto halkii dadkii, hadday noqoto xitaa abaabulkii iyo shaqadii waa intuu u daadegay ayuu qoys qoys iyo guriguri ay u gashay bahashi. Marka dadka intiisa xaqaamayay baa u fara badan, way wada diyaarsan yihiin, goobuhun bay sugayaan, sanaaduuqdun bay sugayaan, min bari ilaa galbeed, kasoo bilow Saylac ilaa ma iyo muxuu ahaa Laasqoray, ilaa ma iyo xuduudka, ilaa iyo de intaas Somaliland ilaa Ceergaabo, min bari ilaa galbeed meel aan la diyaarsanayn ma jirto. Iyaguna way og yihiin wax lada kaamiyaba may gelinba, waayo way arkayaan halkay dabeeshu u socoto.
Marka maalin dhaweydna waxaaba la sheegayay oo dee meel shir isugu yimaadeen lagu kala kacay in weli dhaqaale aan meesha geliyey maba hayo totally, waayo wax dhaqaale ah oo meeshan aanu hayo mama jirtaba.
Teena usoo noqo, teena usoo noqo, teena usoo noqo, teena muhiima intaynu dad kale ku mashquulsanay, teena iyo ummadda isbedel doonka.
Marka waxaan kuu sheegayaa abaabulka socda iyo magaranaysaa iyo in meesha ay quray wax ka socdaan waa xisbiga Wadani oo xarumihiisii
qaybtigaa wada garan. Waay, in yari dhegeyso, in yari dhegeyso. Baahiyo calamo laga cabanaya miyay jiraan masallaha, mise way idinku filan yihiin calamadu oo dad habiyaa ku tihiin oo xafiisyada dadweynihiina?
May, xafiisyadu waanu ku wada faraxsanahay, goob walba siday tahay bay u shaqaynaysaa. Dadkan muxuu ahaa wararka beentaa sheegaya oo halkan waxbay ka jirta meenyaalkan wax ka siin, wax meel si qura kahay ma jirto. Dadku waa wada updated, waxaad moodaa in hal meel laga wada hagayaba automatically, iyagaaba isla shaqaynaya toos.
Good way.
Marka xitaa guryihii baa la keenayaa, dadkiiba xitaa guryihii bixinaya oo le gurigaas aniga waxba kakira kama rabo, halkaasaan qalabeeyey, wax walba diyaar, dadkiibaaba xitaa wax la yaacayba.
Waay, baahiya calamadu say ku yihiin masallaha?
Ya?
Calamada, baahida calamadu mise waa kafargaraysanta?
Aniga calamadii wallahi dee calamadii de haye wixii waxay noqdeen dee calamadii wixii la hayey iyo dadkiibaa kala farabatay, waayo dadkiibaa maalinba maalinta kasii dambeysa way sii badanayaan, way sii badanayaan, way sii badanayaan, way sii badanayaan. Markaas daabacadoodiina way sii badanaysaa. Iminka markii musharaxu xaggaa bariga u baxay.
Waa pointiga pointigan u baahannahay, waa pointiga pointigan doonayaa. Eeg, markaasaa xal la helayaa. Maxaad ugu baaqaysaa dadkii masallaha kasoo jeeday ee ardaa walba lahaa iyo kuwoodii qurba joogta iyo odayaashoodii iyo madax dhaqameedkoodii? Ilaa xisbiga qurata maaha, xisbiga waa dad buu ka kooban yahay ummadda isbedel doonka. Marka ma waxaad leedahay calankan marooyin waaraada xaafadda sooma iibsan karto? Ma waxaad leedahay dad abaabulan baan xaafadda jirin? Ma waxaad leedahay ganacsato iyo qurba joog baanay lahayn? Sabab ma ayaynu calanka u kafargarayn karnaa xaafadda masallaha? May maqle? Hallo, hallo.